Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, 10-ka bisha shanaad sanadka 2025, Bakistan iyo Hindiya xalay lama kala seexanin. Duqaymo ayaa la isdhaafsaday, duulaano ayaa la isdhaafsaday. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in hay-adda ugu sarreysa la socodka iyo isticmaalka hubka nuclearka ee waddankaasi Bakistan in shir degdega la isugu yeeray, oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu isugu yeeray shir degdega. Go'aanada qaadan doonaan lama yaqaano. Arrinta in la isku yeero guddigaasi wixii gaarsiiyana lama yaqaano. Haddaba xalay maxaa dhacay? Labada dhinac maxay isdhaafsadeen? Diyaaradaha lasoo kala riday imise ayay gaarsiisan yihiin? Dhimashada waa imisa? Maxaa kale intoo la malaysanayaa? Labada dhinacba waxa ay muujiyeen in ay xiriir la sameeyeen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, ayna diyaar u yihiin inay wadahadal la qaataan. Haddana dagaalada waa ay sii socdaan. Qodobadaasi ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Bakistan iyo Hindiya oo galay dagaal military oo culus, xaalad dagaalna aad looga cabsi qabo. Dalka Bakistan ayaa waaberigii Sabdiga bilaabay howlgallo military si ay uga jawaabto weerar ay sheegtay inay Hindiya ku soo qaaday saldhigyo ciidan. Dowladda magaalada Islaamabad waxay sheegtay in Hindiya ay xalay fiidkii riday gantaalo lagu beegsanayo xarumo military oo muhiim ah oo qaarkood aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Islaamabad oo caasimadda ah, taasoo qayb ka ah khilaafka ugu weyn ee labada dhinac dhex maraya tan iyo 70kii sano ee lasoo dhaafay. Telefishinka Bakistan ayaa sheegay in howlgalkan oo loogu magacdaray Bunyaan Almarsuus uu sababay burburka kaydka gantaalada BrahMos ee ku yaala magaalada Beas ee gudaha waddankaasi Indiya, halkaasoo gantaalo Hindiyaanka ay ku keydsanayeen goobo la burburiyey. Waxaa kaleento ayadana weeraradaasi ay Bakistaaniyiintu u geysteen laba saldhig oo ciidanka Hindiya ay ku leeyihiin aagga loo yaqaano Pathankot iyo Udhampur. Dhinaca kale, telefishinka CNN-ka ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin Hindi ah oo sheegay in dalkiisu si habboon uga jawaabayo weerarada ka imaanaya dhinacaas iyo Pakistan. Sida ay ku soo warramaysa jariidada New York Times, militariga Hindiya ayaa sheegay in Bakistan ay ku soo weerartay howlgal dhinaca cirka 36 goobood, iyagoo sheegay in lagu soo weeraray 300 ilaa 400 oo diyaaradood oo nooca drones-ka ah si ay u tijaabisay, ayay yidhaahdeen, nidaamka difaaca cirka ee Hindiya ay leedahay. Warbaahinta Hindiya ayaa ku warantay in lix qarax ay ka dhaceen magaalada Srinagar ee gobolka Kashmiir ee Hindiya ay maamusho. Sidoo kaleenta qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyinka Amritsar iyo Jammu, halkaasoo korontada ay ka go'day markii ay weerarka iyo qaraxyada Bakistan ay soo qaaday ay bilowdeen. Militariga Bakistan waxa uu sheegay in gantaale ay Hindiya soo tuurtay, gaar ahaan qaybo ka mida gudaha Hindiya ay ku dhaceen oo intaysan xuduudda soo dhaafin ka hor halkaasi lagu burburiyey, gudaha Hindiyana ay ku burbureen. Laakiin waxaa jira, ayay leeyihiin, qaar kale inta oo soo fakaday oo waxyeelo geystay. War lama filaana oo la shaaciyey. Afhayeen u hadlay ciidamada Bakistan ayaa xalay fiidkii sheegay in Indiya ay soo tuurtay lix gantaal oo ridda dhaadheer, noocaas oo ah nooca loo yaqaana ballistic missileska. Mid ka mida waxa uu ku dhacay Udhampur, halka shanta kalentana ay ku dhaceen gobolka Punjab. Waxaa la leeyahay gantaaladaasi waa markii ugu horreysay ee la isticmaalo, waana gantaalada riddada dhaadheer nooca balastikada ah, taasoo ka dhigan in arrinta ay kasii darayso marba marka ka dambaysa, labada kooxoodna isxakamayntoodii ay sii yaraynayaan. Mas-uul u hadlay gobolka Amritsar ayaa fariin dadweynaha u diray oo gobol Bakistan ka tirsane, waxa uuna taleefanka fariintaasi loogu diray uu ku yidhi: "Ha argagixina, si fudud u damiya nalalka, ka fogaada daaqadaha, waxaana idinla socodsiin doonaa marka xaaladda ay degto." Bakistan waxay sheegtay inay soo riday 77 diyaaradood oo nooca drones-ka ah oo la sheegay inay Hindiya kasoo iibsadeen dhinacaasi Israa'iil. Sidoo kale inta goor hore oo dagaalkani markuu bilowday ah ayay Bakistan waxa ay sheegtay inay soo riday ilaa lix diyaaradood oo nooca guuxooda ka dheereeya ah oo loo yaqaano Rafale-ka oo lagu farsameeyey dhinacaas iyo waddankaasi Faransiiska, taasoo wejigabax ku noqotay diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Faransiiska in hal maalin gudahood lix diyaaradood laga soo rido. Dhanka kalento, Hindiyaanka oo wejigabaxaasi weli kasoo kaban la.
Ayaa shalay waxa ay sheegeen in ay soo rideen diyaarad guuxa ka dheeraysa oo ay leeyihiin Bakistan oo nooca loo yaqaano F-16. Si ay isaga tirtiraan ceebtii kasoo gaartay diyaaradahooda ayay sidoo kale intaana waxay damceen in ay ceebtaasi la doontaan dhinaca iyo waddankaasi Bakistan oo ay yidhaahdaan annagaba waxaan soo ridnay diyaaradda Maraykanka lagu farsameeyey oo ah nooca loo yaqaano F-16. Laakiin intaysan Bakistan hadlin ka hor, waxaa hadlay waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna yidhi: "Annaga waan ka iibinay waddankaasi Bakistan diyaaradaha loo yaqaano F-16, laakiin waxyaabahaan shardiga oga dhignay waxaa ka mid ahaa inaysan ku isticmaali karin duulaanada iyo dagaalada ay kula jirto waddankaasi Indiya. Sidaa daraaddeed sheegashada in Indiya ay soo riday diyaarad F-16 ah oo waddankaasi Maraykanka lagu farsameeyey, Bakistaaniyiintana ay haysteen, inay tahay sheegasho aan sal iyo raatoona lahayn, iyadoo dhiiqadii Indiya ay la soo doonatay difaaca cirka ee waddankaasi Bakistan ay ka meereen isla Maraykanka oo markaasi difaacanaya diyaaradahooda iyo in aan ceeb lala soo raadsanin, iyadoo hadda diyaaradaha nooca loo yaqaano Rafalka ee waddankaasi Faransiiska ay leeyihiin ay ku dhacday ceebtii ugu weyneyd, iyadoo la sheegay inaysan u qalmin in loogu yeero jiilka shanaad ama jiilka afaraad, kuwaasoo ah diyaarado guuxa ka dheereeya in lasoo ridana ay adag tahay. Dhanka kale inta Bakistaaniyiintu waxaa la leeyahay waxay adeegsanayaan gantaallo lagu soo farsameeyey dhinacaasi waddankaasi Jaynaha loona yaqaana BL-15ka, kaasoo hadda bannaanka iskeenay islamarkaana muujiyay sida uu uga adag yahay diyaaradaha ay farsameeyaan waddamada galbeedka, gaar ahaan Rafalka, kaasoo inta aysan kasoo gudbinba xuduudaha waddanka kale inta halkaasi uga sii hortegi kara islamarkaana ku burburin kara. Shiina iyo Pakistan xiriirkooda dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca militariga aad ayuu u fiicnaa, meesha ugu sarraysa ayuuna gaarsiisnaa. Xataa waxaa jira warar sheegaya in hubka nukliyarka ee waddankaasi Bakistan ay farsamaysatay tobanaan sano ka hor ay u farsameeyeen waddankaasi Jaynaha si balansiga ama isu dheelitirka gobolka Koonfurta Aasiya oo Bakistan iyo Hindiya ay ku loolamaan uu markaasi u noqdo mid dhammaystiran, kadib markii Hindiya ay farsamaysatay hubka nukliyarka ah, isla markaana Jaynesku ay gacan ku siiyeen in Bakistan ayadana ay farsamaysato hubka nukliyarka oo ay tijaabiso wax ka yar hal bil markii Indiyaanka ayaguna ay farsamaysteen, iyadoo sida laga warqabay Indiya ay arrintaasi gacan ku siiyeen Israa'iil iyo waddankaasi Maraykanka. Bakistan marka waxay sheegaysaa in 77 diyaaradood oo drones ah ay kasoo riday, dhammaantoodna ay yihiin kuwo lagu farsameeyey dhinacaasi Israa'iiliyiinta, kuwaasoo beegsanaya goobaha rayidka. Tirada dhimashada dadka rayidka ee Bakistan waxay sheegtay ilaa hadda inay kor u dhaafayso 33 qof, halka dhaawacana uu yahay ilaa 60meeyo qof. Dowladda Indiya ayaa dhankeeda sheegtay in Bakistan ay isticmaashay diyaarado drones ah oo ay weeraro ku qaaday gobolka Kashmiir iyo Punjab. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ninka lagu magacaabo ayaa la sheegay inuu shir degdega isugu yeeray la taliyaasha amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada. Hindiya waxay xirtay 24 garoon diyaaradood, waxaana la sheegay in hakinta duulimaadyada ay socon doonaan ilaa toddobaadyo kale, kadib markii laga cabsi qabay in Bakistan ay garoomadaasi soo weerari karto. Beesha caalamka baaq ayay diraysaa. Kooxda loo yaqaano G7 ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka ayaa ugu baaqay labada dal inay muujiyaan xakamayn iyo dulqaad badan, islamarkaana ay galaan wadahadal toos ah si looga fogaado dagaal buuxa oo halis gelin kara gobolka iyo dunidaba. Weerarada hadda socda waxay daba socdaan weerar dhacay 22-kii bishii Abriil, kaasoo lagu dilay 26 qof gudaha Kashmiir oo Hindiyaan ahaa. Hindiya waxay sheegtay inay beegsatay sagaal xarumood ay ku tuunsan tahay kooxo hubaysan oo kasoo jeeda Bakistan. Bakistan waxa ay sheegtay in halkaasi ay ahaayeen goobo rayida, ayna jiraan dad badan oo ku dhintay oo rayid ahaa. Bakistan waxay sidoo kale sheegtay inay soo riday shan diyaaradood oo dagaalka oo Hindiya ay leedahay, halka Hindiyana ay sheegtay inay burburisay hal diyaaradood oo Bakistan ah oo F-16 ah, inkastoo Maraykanka markii dambe uu beeniyey. Labada dal oo leh awoodda hubka nukliyeerka ayaa mar kale galay xaalad dagaal oo halisa. Warbaahinta caalamka iyo dowladaha ayaa si weyn uga digaya inuu qarxo dagaal ballaaran haddii aysan labada dhinac joojinin weerarada, islamarkaana aysan furin wadahadallada, iyadoo warar soo baxay maanta ay sheegayaan in markii ugu horreysay labada waddan ay khadka taleefanka ku wada hadleen mas-uuliyiin ka kala tirsan Lana rajaynaya xaaladda in hoos loo dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, ayaa waxa uu sheegay inuu labada dhinacba la xiriiray. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Indiya ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay in uu xaaladda xakameeyo oo uusan uga sii darin, halka looga baahan yahay Bakistan inay sidaas oo kale samayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan asaga dhinaciisa waxa uu sheegay inay Bakistan diyaar u tahay inay xaaladda dejiso, waa haddii Hindiya laga helo. Waxaa jira warar maanta soo baxay oo sheegaya in hay-adda u sarreysa ilaalinta iyo isticmaalka hubka nukliyerka ee waddanka Bakistan la isugu yeeray kulan deg deg ah si loo qiimeeyo xaaladda, arrintaasi oo adduunyada oo dhan feejignaan gelisay, iyadoo Bakistan ay horey u sheegtay inaysan hubka nukliyerka u samaysanin inay ku qurxistaan magaalooyinka waddanka Bakistan, laakiin ay u samaysteen inay naftooda ku difaacaan haddii lasoo weeraro. Daawado, qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Bakistan iyo Indiya dagaalkoodama waxa uu ahaa istuurtuur oo keliya, mise waxay kula tahay inay u simbirirxan doonaan dagaal weyn oo lagu hoobto, suuragalna ay tahay in hub nukliyeera la isticmaalo? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.